Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Axibaa'i fi illaah, waa daraasaynteen kitaabkeennii la magac baxay Almuctaqad asaxiixu alwaajibu calaa kulli muslimin ictiqaaduh. Aad baan oga xamay xaqiiqatan in wakhtigu xoogaa uu nagu dhammaaday. Ujeeddaduna waxay ahayd khadka ayaa xumaa. Caawa oo taariikhdu ay tahay hijriga 8dii bishii sideedaad 12aad 1436dii hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalama, oo waafaqsan 22dii bishii sagaalaad, taasoo macnaheedu ay tahay, ayuha alaxiba, berri inay tahay Carafa oo xujayduna ay istaagi doonaan yowmu Carafa ama banka Carafa, dadkan xujayda ahayna ay soomi doonaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Taasoo macnaheedu ay tahay maalinta khamiisana inay tahay ciid weyn iyo munaasabad weyn oo muslimiinta. Ilaahay waxaan oga baraya tabaaraka wa tacaala inuu khayrka waafajiyo. Amaa darsigeenna waxaanu dhexda kaga jirnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, iyadoo uu yahay darsigii 13aad, baabkii darsigii aliimaanu bilqadaa'i waalqadari khayri wa shari. Waxaanu soo gaadhnay athaalitha, almashii'a. Waxaan soo sheegnay maraatib ulqadar inay afar yihiin. Waxaan soo sheegnay alcilm, waxaa kaloon soo sheegnay alkitaaba. Tani waa tii saddexaad biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Mu'alifku wuxuu yidhi athaalithatu almashii'a. Midda saddexaad wuxuu yidhi waa almashii'a, aliraadatu waalmashii'a, waa doonidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaasuu mu'alifku yidhi: fanu'minu biana Allaha tacaala, waxaanu rumaynaynaa Alla tabaaraka wa tacaala, qad shaa'a kula maa fi alsamaawaati waalardi, laa yakunu shay'un ila bimashii'atihi, maa shaa'a kaana wmaa lam yasha lam yakun. Qaala tabaaraka wa tacaala: inamaa amruhu ida araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Mu'alifku raximahu Allah wuxuu yidhi waxaan rumaynaynaa haddaanu nahay ahlisunna waljamaaca iyo qofka muslimka ah waxa laga doonayo, bianna Allaha tacaala qad shaaa kula maa fi samaawaati waalard, alla inuu yahay midka doonay oo qadaray oo xukumay kulla maa fi samaawaat, wax alla wixii samaawaadka ku dhex sugan oo dhan, iyo waalardi, wa kulla maa fi lard, iyo wax alla wixii dhulka ku dhex sugan oo dhan. Laa yakuunu shay-un, ma jiro, ilaa bimashii'atihi buu ku dhacaa. Ilaahay doonidiisuu ku dhacaa. Maa shaa'a kaana, alla wuxuu doonay wuu ahaan hayaa. Wamaa lam yasha lam yakun, wuxuusan dooninna ma ahaan hayo. Walidaalika Imaamu Shaafici waxaa ka mid a ashcaartiisii caanka ahayd: maa shi'ta kaana wa in lam asha, wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha. Rabbiyow tabaaraka wa tacaala, waxaa doonto wuu dhacayaa, anigu yaana doonine. Waxaan anigu doonana ma dhacayo haddaadan adigu doonin. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Qaala tacaala: innamaa amruhu, Allah tabaaraka wa tacaala amarkiisu wax kale maaha, idaa araada shay-an, hadduu alla shay doono oo mashii'adiisa iyo iraadadiisu ku dhacdo, an yaquula lahu, shayga inuu u dhaho kun ahow, oo fa yakuunu uu ahaado. Allah tabaaraka wa tacaala laa yucjizuhu shay, Ilaahay waxba ma cajisgeliyo. Shayga kun ahaw buu dhihi, waana ahaan hayaa. Iraadada iyo mashii'ada Alle ayuuna ku ahaanayaa tabaaraka jalla wacala. Walidaalika baa qaala Allahu tabaaraka wa tacala, alle wuxuu yidhi: walow shaaa Allahu maqtataluu. Walow shaaa Allah, Allah hadduusan doonin, maqtataluu, dadku isma ayna dagaaleen. Dagaalkaad arkaysaan iyo xuruubta adduunka ka dhacaysa waa doonidda Alle tabaaraka wa tacaala. Hadduuse Alla doonin ma dhacdeen.
Wa qaala tacaala, Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: walow shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa, la jacalahum, dadka oo dhan wuxuu ka yeeli lahaa, cala alhudaa, hanuun dushii. Yacni way hanuuni lahaayeen, gaalba lama arkeen. Laakiin Ilaahay baa yidhi: fa minkum kaafirun wa minkum mu'minun. Alla ayaa doonay tabaaraka wa tacaala qaybo badan oo dadka inay dhumaan oy gaalo noqdaan. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walow shaaa rabbuka, Rabbiga hadduu dooni lahaa, la jacala annaasa, dadka wuxuu ka dhigi lahaa, ka yeeli lahaa, ummatan waaxida. Ummatu tawxiid baa laga wadaa, ummad laa ilaaha ila Allah wada qirsan ayuu alla ka dhigi lahaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: walow shi'naa, haddaanu dooni lahayn, la aataynaa, waanu siin lahayn, kulla nafsin, naf la arkaay, hudaahaa, hanuunkeeda. Haddaannu annagu dooni lahayn, naf walba hanuunkeedaanu siin lahayn. Walaakin xaqa, waxaa waajibay, alqawlu minii, oo in ma taqaannaa dad la cadaabaya ah oo dad Ilaahay ku kufrinhayaana, qowlka asaga abaa dhacay in ummaddan qayb ka mida ay gaalo noqonayaan. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu, alla ma ahaanin, liyucjizahu min shay, mid cajis keliya shay. Ilaahay wax cajis keliya maahani tabaaraka wa tacaala, ma ahaanin. Man fi samaawaati walaa fi lard, samaawaadka dhexdooda iyo dhulalka dhexdooda shay-un yucjizuhu, shay alle cajis keliya ma ahaanin oo maba jiraba wax Ilaahay cajis gelinaya tabaaraka wa tacaala. Alla wuxuu doono ayaa dhacaya tabaaraka wa tacaala, siduu asagu doono ayayna u dhacayaan. Intaana marka martabada kale u gudbin oo almartabatu alkhalqi ah intaana u gudbin, aayaadkii hadda aanu aqrinay iyo aqwaashii culummada oo sheekhu uu soo guuriyey khulaasadoodaan doonayaa inaan tilmaamo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Awalan, wax alla wixii qadar ah ama mashii'o ah ama doonida ama iraado ah, waxaanu nidhi Ilaahay asaga iskale tabaaraka wa tacaala. Haddaba wuxuu alla qadaro doono waa labo. Waxaa la yidhahdaa afcaalu lcibaadi qismayn. Waxaan doonayaa caawa in darsiga aad loo rakiso, qalinka iyo warqadduna isdul saaraadaan, mashquulkana la yareeyo, lagu mashquulo waxa aan sheegaya biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Afcaalu lcibaadi qismayn, addoommada afcaashoodu labay u qaybsantaa. Maxaa la yidhahdaa khayrun? Yani maxaa la yidhahdaa iikeen afcaalullahi baan u jeedaa tabaaraka wa tacaala. Afcaasha alla labay u qaybsantaa tabaaraka wa tacaala: khayrun maxdun, shay maxdi ah oo weliba maqsuudun lidaatihi, Ilaahay daatadiisa uu u qastayo, shaygani illa waa jecel yahay. Wa afcaalullah laba u qaybi tabaaraka wa tacaala. Mid waa khayrun maxdun baa la yidhahdaa, waa khayr badhax tiran, waana midda aan dhihi karno waa maqsuudun lidaatihi, Ilaahay daatada shaygaasuu u qastayaa oo shaygaas ayuu jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Midda kale waa maxay? Wa sharun, ayadana waa shar oo waa maqsuudun ligayrihi. Allah tabaaraka wa tacaala sharka shar ahaantiisa ogama qastayee, arrimo kale oo sharka ku dhex jira oo nooc oo shay kale ah oo sharka lagu gaadhayo, sharka markii lagu gaadhana khayr uu noqonayo, alle xaggiisa tabaaraka wa tacaala ayaa ficilka kalena loo qaybiyaa. Intaa inaad fahamteen baan u malaynayaa. Waa khayrun maxdun oo maqsuudkiisuna lidaatihi uu yahay, iyo shar asagana maqsuudun ligayrihi uu yahay oo shaygan lagu gaadhayo sharka ayaa khayr ah. Waanu arkaynaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa waxaan dhowr qodob waxaa idinka soo qaadayaa Ibnuqayim Aljawsiya raximahu Allah, kitaabkiisa Madaarij Saalikiin, Madaarij Asaalikiin bayna manaasili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kitaabka waa kitaab qiimo badan oo aad iyo aad u cajaa'ib badan oo taalibka iyo ardayga iyo ninka sheekha uusan ka maarmi karin marnaba. Caalim buu ahaa Ibnuqayim Aljawsiya, mas'aladuu qabtana waa say su u qabta bay ahaan jirtay. Bal masaladan markuu wax yar noo tilmaamay aan dhegaysanno.
Waa mas'alada ah Allah tabaaraka wa tacaala afcaashiisu inay laba yihiin, oo midna khayrun maxdun oo maqsuudun lidaatihi, daatadiisa loo qasta ah, midna waa shar oo maqsuudun ligayrihi, ama waxaad dhihi kartaa waa shayun yuxibuhu lidaatihi, shay Ilaahay daatadiisa uu jecel yahay, sida salaada, sida soonka, sida tawxiidka, sida zakada. Waxaasoo dhan waa maqsuud lidaatihi. Oo haddee salaada aad tukanayso waxaa weeyaan waa Ilaahay baa waa jecel yahay tabaaraka jala wacalaa, maqsuudun lidaati, maqsuudun ligayrihi. Waxaan dhihi karaa khalqu Ibliis baa ka mida, oo haddee Ibliis maxaa loo abuuray? Ibliis maxaa loo abuuray? Dagaaladan maxaa loo oogayaa? Walow shaa Allahu ma qtataluu. Maradka iyo xanuunku muxuu u imaanayaa? Kufriga iyo gaalnimada maxaa keenay? Waxaan oo dhan waa makhluuqaadka Ilaahay bay qayb ka yihiin tabaaraka jalla wacala. Walaysa macnaheedu ma aha shayga macsida in Ilaahay loo tiirinayo, ma aha taa macnaheedu, sida ay gaaladii ay dhaheen Ilaahay tabaaraka wa tacaala ama qadariyaduna nimankii muslimiinta sheeganayay ee qadariyada ay dhaheen. Maya, macnuhu noocaa maaha. Laakiin wax alla wixii koonkan saaran hadda asagaa abuuray, oo dee xanuunka yaa abuuray, oo maradka yaa abuuray, oo maxaa la yidhaha dagaalkan yaa keenay? Soo mashii'adiisa iyo iraadadiisa iyo doonidiisa kuma imaanin. Waxaasoo dhan soo daahirka shar maaha, laakiin sharkani Ilaahay ma u qastayaayo? Ma yahay wuxuu jecel yahay? Laa wallahi, ma aha Ilaahay wuxuu jecel yahay, laakiin waa maqsuudun ligayrihi. Waana arki doonaa. Ibliis baan tusaale oga soo qaadaynaa. Ibnu Qayim dhegaysta, wuxuu yidhi: fain qiila kayfa yuriidu Allahu amran laa yardaahu walaa yuxibuhu, wa kayfa yashaa'uhu wa yukawinuhu, wa kayfa yajtamicu iraadatuhu lahu wa bugduhu wa karaahatuhu? Su-aasha haddii la isweydiiye wy, sidee Alle u dooni karaa amar uusan raalli ka ahayn, haddana uusan jeclayn? Sidee buu Alle mashii'adiisa ugu dhici kartaa, haddana u abuuri karaa Ibliis oo kale? Sidee bay u kulmi karaan Ilaahay doonidiisa iyo haddana inuu necab yahay? Allahu akbar! Shaygan inuu Ilaahay doonay haddana necab yahay, labadaas siday u kulmi karaan? Haddii su'aashaa la isweydiiyo, waxaa lagu jawaabi buu yidhi: hada asu'aalu huwa aladii iftaraqa annaasu liajlihi farqa, firaqan baan ujeedaa, huwa aladii iftaraqa annaasu liajlihi firaqa, waaba midka ay dadku kooxo ugu kala baxeen, wa tabaayanat turuquhum wa aqwaaluhum, ayna mataqaanaa kooxana u noqdeen, aqwaashooduna u kala fogaatay. Wuxuu ku leeyahay safxada 328 kitaabka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdo, Ibnuqayim Aljawsiya raximah Allahu tabaaraka wa tacaala. Markaasuu intaa markuu sheego wuxuu yidhi: faclam, kelimadu waa muhiim, aad u dhegaysta, faclam ana almuraada nawcaan. Muraadka Ilaahay, iraadada Ilaahay, doonidda Ilaahay, mashii'ada Ilaahay waa laba nooc: muraadun linafsihi wa muraadun ligayrihi buy. Waa wuxuu Alla doonay tabaaraka wa tacaala uu asaga naftiisa raalli ka yahay oo uu daatadiisa u doonay tabaaraka wa tacaala, iyo wax asaga kayrkii daatadiisa ooma socdee, shayga kayrkiibuu u socdaa. Oo shaygan Allah tabaaraka wa tacaala ma jecla daatadiisa, laakiin midhaha ka dhalanaya iyo xaasilka ka soo baxaya iyo beerta laga goosanayo, taas weeye martaqaanaa midda loo socdo. Uu tafsiiriya, wuxuu yidhi maxaa la yidhi Ibnuqayim Aljawsiya: falmuraadu linafsihi waa matluubun maxbuubun lidaatihi wamaa fiihi min alkhayr, fahuwa muraadu iraadati alghaayaati walmaqaasid. Wuxuu yidhi: falmuraadu linafsihi waa matluubun maxbuubun lidaatihi, waa shay Ilaahay uu jecel yahay tabaaraka wa tacaala, wamaa fiihi min alkhayr, iyo waxa ku dhex jira oo khayrka ah. Waana miduu Ilaahay ghaayaadka iyo ujeeddooyinka iyo maqaasidka, waa salaadii, waa soonkii, waa zakadii, waa xajkii, waa jihaadkii, waa sadaqadii, waa runtii, waa silatu larxaam, wax alla wixii khayraad oo dhan baa soo gelay. Amaa walmuraadu ligayrihi qad laa yakuunu maqsuudan lima yuriid. Wax uu Alla us doonayo inuusan u socon maqsuudku hayn baa laga yaaba. Wamaa fiihi maslaxatun lahu binnadari fii daatihi, wa in kaana wasiila Ilaa maqsuudihi wa muraadihi. Wuxuu wasiilo u yahay ama waddo u noqonayaa maqsuudka iyo muraadka loo leeyahay iyo Ilaahay doonidiisa ayay waxay u tahay wasiilo. Fa huwa makruuhun lahu, Ilaahay ma jeclo, min xaysu nafsuhu wa daatuhu. Shaygan Ibliiska la yidhaahdo, Ibliis Alla ma jeclo. Nafsuhu wa daatuhu, ay daatu Ibliis wa daatu shaytaan, Ilaahay ma jeclo. Laakiin muraadun lahu, dan kalu u abuuray, min xaysu qadaa'uhu wa iisaaluhu ilaa muraadihi, muraad kalaa lagu gaadhayaa. Markaasuu fa yajtamicu fiihi alamraan, laba arrimood baa kulmaya. Maxaa kulmaya? Buqduhu, shayga Ilaahay inuu neceb yahay, iyo wa iraadatuhu, haddana inuu doonay. Ma iska hor imaanayaan? Walaa yatanaafiyaani liikhtilaafihima, labadooda iska hor imaan mahayaan. Tusaaluu bixinayaa, bal dhegayso si aad u fahamto baabulqadaa waalqadar. Waana abwaabta caqiidada oogu adag, waana abwaabta ay dad badan ay ku dhumeen, waana abwaabta ayna dad badan ayna fahmin. Qofka dhex galoo aad u dhex galana khatar buu ku jiraa, qofka bannaanka ka istaagana khatar buu ku jiraa, qofka manhaju salaf ku istaaga baa badbaaday. Wuxuu yidhi sheekhu yidhi: wa haada kaddawaa'i alkariiha, yacni waa daawada la nacayo ama qofku uu nacayo, uu dhibsanayo. Hadda tusaale ahaan, maanta daawo khadhaadhoo dacara markaad cabbayso, su'aal baan ku weydiinayaa: naftaadu ma rabtaa? Waa maya jawaabtu. Marka qofka xubnihiisa kansarka xubintu ugu jeclaa la goynayo, raalli ma ka yahay xubnihiisa in qayb la jaro? Maya. Maslaxad kaloo ka dambaysa oo jidhka in la badbaadiye ah ayay maqsuud u tahay, ayay wasiilo u tahay. Marka shayga loo socdo cudurka daatadiisa wax la jecelaya ma aha. Daawada la cabayo ayada wax la jecelyahay ma aha, laakiin daawada la cabayo ayadu maadaama maqsuudka iyo daatadeeda aynan ahayn oo wax la jecel yahay aynan ahayn, walaakin hiya wasiila, waxaa lagu gaadhayaa shay kale oo maqsuud ah, oo waa maxay? Jidhka intiisi kale in la badbaadiyo. Oo daawada khadhaadh inaad cunto waxaad ku badbaadinaysaa jidhka intiisi kale ayaad ku badbaadinaysaa. Saa daraaddeed qofka daawada cunaya markuu ogaaday ama uu ku qancay waxan inay maslaxadiisa iyo daawo u tahay, ayuu shaygu nacayay buu cunay. Walaysa inuu jecel yahay macnaheedu maaha. Idan shay la jecel yahay iyo shay la necab yahay waa ay kulmi karaan. Waxaa lamida saanunu sheegnay xubintii la gooyey ee jidhkaa ka mida. Waxaa kaloo ka mida safar aad u dheer, qatculmasaafa shaaqa, masaafo aad u dheer baad gelaysaa. Yacni safarkaa dheer ee daalayso, ee jidhkaaga aad daalinayso, ee xoolahaaga aad ku bixinayso, ee lacagtaadu ay ku baaba'ayso, ee tuugadu dhexda kuu gelayaan, hal macno ayaad ugu dhiboonaysaa, hal arrin baad u maraysaa. Wa idaa calima annahaa tuusilu ilaa muraadihi wa maxbuubihi, waa markaad ogaato ujeeddadii aad rabtay inaad ku gaadhayso. U fiirso, xaj baad u socotaa, Soomaaliyaad ka soo lugaynaysaa, dameer baad soo qaadanaysaa, faras baad soo fuulaysaa, bad baad soo jiidhaysaa, doomo yar baad soo qaadanaysaa. Ujeeddadu waa maxay? Xajka aad doonayso inaad gaadho ama tijaarada aad doonayso inaad gaadho, taa weeye muraadku. Laakiin shaygan waa shay dhib badan, safarku waa shay dhib badan, gaajo iyo colaad iyo xanuun ayuu leeyahay. Laakiin maxaad ugu sabraysaa? Daatadiisu shay la jecelyahay ma aha, maqsuudkuna asaga ma aha, laakiin waa maqsuudun ilaa gayrihi, cidaan asaga ahayn baa loo socdaa. Waa maxay? Waa meeshaad u socoto oo xajka ah ayaad rabtaa ama maqsuudku ama ujeeddadu tahay. Sidaa daraaddeed ayaa sheekhu wuxuu tilmaamayaa qodobka qiimaha badan ee aanu sheegnay. Markaasuu yidhi waxaa ka mida tusaalahaasi khalqu Ibliis. Hadda Ibliis in la abuuray maxaa macnoo ku jira? Ilaahay inuu abuuray wax uusan jeclayn maxaa dhiboo ku jira? Si aanu u fahamno walow shaa Allahu maqtataluu, si aanu u fahamno walow shaa Allahu la jamacahum, si aanu u fahanno walow shaa Allahu la jacala annaas, si aanu u fahanno walow shi'naa la aataynaa, si aanu u fahanno almashii'atu waaliraada, maa shi'ta kaana wain lam asha, wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha, qaala tacaala wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Si aanu u fahamno maxaa loo abuuray Ibliis, ujeeddada loo abuuray maxay ahayd? Ibliisaan ognahay waa maaddatun waa Ibnuqayim markiisi baa idiin wadaa. Wuxuu yidhi Ibliis annahu khuliqa Ibliis min dalika annahu khuliqa Ibliis Ay khalaqa Allahu Ibliis. Waa haddaad faacilkaba siisaba, khuliqa Ibliis min baabi aladab aladi huwa maaddatun lifasaadi aladyaan waalacmaal waalictiqaadaati waaliraadaat. Ibliiskii ka samaysnaa maaddo maadada dhanba ay tahay midda diin oo dhan fasahaadinaysa, camal oo dhanna fasahaadinaysa, caqiido oo dhan iyo iraadaad iyo doonidoo dhanna fasahaadinaysa. Wa maca daalika wa huwa sababun lishaqaawati kathiiri min alcibaad. Addoommada asagaa naar ku tuura, addoommada asagaa baadiyeeya, wa camalihim bimaa yuqdibu rabba tabaaraka wa tacaala, iyo waxa ay samaynayaan oo Rabbi ka cadhaysiiya. Wa huwa saaci fii wuquuci khilaafi maa yuxibuhu Allah wa yardaa. Asaga dhanba wuxuu ka samaysan yahay, wuxuu u socdaa lug iyo farasna isugu taagaa wax Alle iyo Rasuul ay jecel yihiin, raallina ka yihiin, wax khilaafsan ubuumaantoo dhan ka shaqeeyaa. U fiirso, Ibnuqayim wuxuu yidhi, aad dhagaa ugu fur, aad u dhegaysa kelimadan. Ibnuqayim markuu Ibliis kuu soo sheegay ayuu yidhi: wahuwa maca wahuwa haada wa huwa haada wa maca haada wa maca haada fa huwa wasiilatun ilaa maxaabbin kahiiratin lirab tacaala taratabat calaa khalqihi. Fa huwa wasiila, wuxuu wasiilo u yahay ama ku gaadhsiinaya Ibliis ilaa maxaabbin kahiiratin lirab, wax badanoo Alla jecel yahay. Ka waran, ma xikmad la'aan baa marka? Idan maqsuudka ma ahayn daatada Ibliis abuurkiisa inuu Alla jecel yahay oo saasay mashii'adiisu ku dhacday, laakiin waa maxay? Cid kaluu, arrin kaluu wasiilo u yaho Alla jecel yahay, cid wax kaloo Alle uu jecel yahay bay wasiilo u tahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Ibliiska li maaddatun lifasaadi aladyaan waalacmaal waalictiqaadaat, wa huwa sababun lishaqaawati kathiirin min alcibaad wa camalihim bima yuqdibu rab tabaaraka wa tacaala, wa huwa asaaci fii wuquuci khilaafi maa yuxibu wayardaah. Wa maca haada, asagoo Ibliis intaa yahay, waxaas dhihi maxaa loo abuuray marka? Wuxuu ku leeyahay fa huwa wasiilatun ilaa maxaabbin kathiiratin lirab, wuxuu waddo u yahay wax badanoo Alla jecel yahay tabaaraka wa tacaala, wax badanoo Alle uu jecel yahay. Maxaa ka mida marka? Sida oo kale minhaa waxaa ka mida annahu, yacni waxaa weeye, waxyaabaha Alla uusan jeclayn ee daatadooda aan loo qastaynin laakiin khayrkood looga dan leeyahay, Ibliis garanay. Maxaa kaloo ka mida? Annahu yudhiru lilcibaadi qudrata rabbi tabaaraka wa tacaala calaa khalqi almutadaadaati, calaa khalqi almutadaadaati walmutaqaabilaat. Wuxuu leeyahay mu'alifku, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u abuurayo shay uu Alla necab yahay, maqsuudna uusan ahaynee khayrkii loola qastayo, waxaa loola jeedaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu addoommada u muujiyo awooddiisa. Oo awoodda Alle xagay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa Alla inuu abuuray wax iska hor imaanaya oo mutadaadaada, oo dab iyo biyo ah, oo habeen iyo maalina, oo kulayl iyo qabow ah, oo dheerar iyo gaabni ah, oo buuri iyo dhuubni ah, oo macaan iyo khadhaadha, oo dhanaan iyo kada ah, yacni madow iyo caddaana. Wax alla wixii mutadaadka ah ee iska hor imaanaya, sida maxaa la yidhaahdaa, Ibliisoo lama abuurin? Haa, soo ma ahaa maaddatun lifasaadi aladyaan? Soo ma ahaa? Muqaabilkeeda Jibriil baa la abuuray oo khayrun maxdun ah. Jibriil ayuu Alla abuuray oo khayrun maxdan maxd ah, oo maxaa la yidhahdaa ii keen khayr un Ilaahay siiye tabaaraka wa tacaala, wuxuu wixii khayrna ka samaysan yahay. U fiirso, waa tadaad. Marka tadaadka in la abuuray oo Ibliis la abuuray oo Jibriil la abuuray, in tadaadkaa iyo iska hor imaadkaa la sameeyo waxay calaamad iyo daliil u tahay Ilaahay awooddiisa tabaaraka wa tacaala. Fakhalaqa haadihi wadaat, fakhalaqa haadihi daat, daatada ayuu Alla abuuray. Oo waa daatadee? Waa Ibnuqayim warkiisii. Allatii akhbath, maxaa la yidhaahdaa, akhbath addawaat, taasoo ah maxaa la yidhahdaa dawaadda midda ugu liidata ah ayuu maxaa la yidhahdaa abuuray, oo wa sharuhaa, akhbathu adhawaati wa sharuhaa, oo waa maxay? Waa Ibliis. Haddana sa ay tahay.
Muqaabilkeeda waxaa la abuuray daatu Jibriil. Jibriil daatadiisa la abuuray, alatii hiya min ashrafi aldawaati wa athariha wa askaaha, wa hiya maaddatu kuli khayr. Fatabaaraka allahu khaaliqu hada wa hada. Fatabaaraka khalaqa hada wa hada. Ilaahay sarreeye, ceeb oo dhanna ka nasahnaaye, khalaqa haada oo Jibriila wa haada oo Ibliisa. Ilaahay ayaa abuuray. Sida habeenka iyo maalinta iyo daawada iyo cudurkaba hadda yaa abuuray, nolosha iyo geerida yaa abuuray, wanaagga iyo xumaanta yaa abuuray, khayrka iyo sharka yaa abuuray. Kullu dalika yacni waa daliilun calaa kamaali qudratihi wa cizatihi wa mulkihi wa sultaanihi. Maxaa yeele asaga abuuray tabaaraka wa tacaala waxaan iska soo horjeedoo dhan. Waxaad dhihi kartaa, muxuu Ilaahay u abuuray wuxuuse daatadiisa jeclayn tabaaraka jalla wacalaa, aan nidhi maqsuudun ligayrihi? Waxaa ka mida duhuuru aathaari asmaa'ihi alqahriya. Allah tabaaraka wa tacaala magacyadiisa awoodda leh in lasoo muujiyo. Soo ma ogidiina Ilaahay inuu qahaar yahay, Ilaahay inuu muntaqim yahay, Ilaahay inuu cadl yahay, Ilaahay inuu addaaru yahay, ashadiid alciqaab inuu yahay, alsariicu alxisaab inuu yahay, dilbatshi shadiid inuu yahay, alkhaafid inuu yahay, almudillu inuu yahay? Haddaba asmaadan ayaga ah maxay qabanayaan? So inay camal iyo muqtadayaad iyo macaaniso inay leeyihiin maa? Sidaa daraaddeed haddii aan la abuurin cid shiriir oo shar badan oo Ilaahay uusan jeclayn, taa daraaddeed markay Alla khilaaftana uusan Alla qahaar ahayn oo qabanaynin, muntaqimayn oo aargoosanaynin, caadil ahayn oo garsoonaynin, daari ahayn, shadiidulciqaab, qabashadiisu ayna adkayn, sariicu lxisaab, xisaabtiisu ayna deg deg ahayn, yacni alkhaafid, ciduu doono hoos u dhigaynin, ciduu doono kor u qaadaynin, almucizu almudil, fa ina hadihi alasmaa walafcaal kamaal. Inanay afcaashan iyo asmaadan Alle uu leeyahay waa dhammaystiran yihiin, waa kaamil. Idan waa in macaanidoodii bannaanka lasoo dhiga. Laabudda min wujuudi mutacalliqiha, wax ku xidhan waa in la helaa. Walow kaana aljinnu waalinsu calaa tabiicati almalaa'ika. Ibnuqayim wuxuu leeyahay, hadday jinni iyo insiga qaabka malaa'igta u samaysmi lahaayeen oyna gefaynin oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun, hadday se ahaan lahaayeen, haddee ismiga qahaar la yidhaahdo, yacni alqahaar, almuntaqim, alcadl, aldaaru, shadiid alciqaab, shadiid almixaal, sariicu alxisaab, ina batsha rabbika la shadiid, alkhaafid alraaficu almudil, asmaadan iyo afcaashani aahaartooda iyo midhahooda ma la arki lahaa? Aljawaabu la. Saa daraaddeed buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u abuuray waxuusan asaga maqsuudkiisa ahayn daatadiisa, laakiin hayrkii uu yahay. Waxaa kaloo ka mid a duhuuru aathaari asmaa'i alxikmati waalkhibra, fa ina yacni asmaada, yacni xikmada iyo khibradda ku dheehan, waa in midhaheeda la arkaa. Fa mathalan, fa inahu alxakiimu alkhabiir. Ilaahay waa mid xakiim ah, shay walba meesha ku habboonna dhiga, khabiirahoo xog ogaala, aladii yadacu alashyaaa mawaadicaha, waa midka shay walba meesha ku habboon dhiga, shay walbana mansil walbana meesha ku habboon dhiga. Falaa yadacu shay fii gayri mawdicihi. U fiirso, afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin? Qofka naarta mutay waa naar, qofka janno mutayna waa janno, qofka thawaab watayna mutayna waa thawaab, qofka ciqaab mutayna waa ciqaab, qofka caabudayna mushaar buu leeyahay, kaan caabudina ciqaab buu leeyahay. Yacni falaa yadacu shay fii gayri mawdici, shayna mansilo iyo darajo uusan lahayn Alla ma dejiyo tabaaraka jalla wacalaa. Aan soo aruuriya. Waxaa kaloo ka mid a xusuulu alcubuudiyati almutanawica allatii lowlaa khalqu Ibliis lama xasalat. Qodobka waa muhiim. Cubuudiyada iyo addoonnimada kala duwan in la helo, yacni see ku dhici kartaa in cubuudiye iyo addoonnimo kala duwan in la helo haddii aan Ibliis la abuureen? Arrintaa maba dhacdeenba. Tusaale, fa ina cubuudiyata aljihaad, in jihaad laysku addoonsado, Naf iyo maala la bixiyo waa min axabbi anwaaci alcubuudiyati ilayhi subxaanah. Waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado ee addoon loo noqdo soo ka mid maaha? Nacam. Walow kaana annaasu kulluhum, dadka dhammaantood, mu'miniin hadday dad mu'miniina noqon lahaayeen, mu'miniin hadday noqon lahaayeen, gaalba aan la arkeenba, latacatalat hadihi alcubuudiya wa tawaabicuha min almuwaalaati lilah waalmucaadaati fiih. Yacni addoonnimada lagu gaadhayo aljihaad iyo waxa raacayo yaa la xidhiidhinaya alwalaa waalbaraa way ka bixi lahayd. Wa cubuudiyatu alamri bilmacruuf wannahyi can almunkar. Dadku hadday dhammaan mu'miniin noqon lahaayeen, in wanaag la sheego oo xumaanna la reebo meesha way ka bixi lahayd. Wa cubuudiyatu asabri wa mukhaalafati alhawa wa iithaaru muxaabi illaahi tacaala ayadana way bixi lahayd. Addoonnimada in la sabro ah, ina markii lagu dhibo unbaa sabarku imaanaya. Wax ku dhibaba haddaad haynin ka warran. Hawada in la khilaafo haddayna hawaba jirin ka warran. Wa iithaari maxaabi illaahi tacala wa cubuudiyati tawba walistikfaar. Qof dembaababa haddii la waayi lahaa, haddee istikfaarta iyo alla u noqoshada iyo toobadkeenta iyo toobadkeenka iyo Ilaahay in la magan gala ah tabaaraka wa tacaala, cadowgiisana laga magan galo, kaydu shaytaanna Ilaahay laga magan galo, ilaa gayri dalika min alxikam, haddee kulligood meeshay ka bixi lahaayeen. Waa fara badan tahay, laakiin intaasi aanu mataqaana ku soo khulaasayno si aanu u ogaano afcaashu inay laba tahay: khayrun maqsuudun lidaatihi wa sharun maqsuudun ligayrihi. Intaa waanu fahmnay ayaan rajaynayna biidn illahi tabaaraka wa tacala. Alraabicatu, midda afraad, martabatu alkhalq. Fa huwa tacaala khaaliqu kuli caamilin wa camalih wa kulu mutaxarikin wa xarakatih wa kuli saakinin wa sukuuni. Qaala tacaala: wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Sheekhu wuxuu yidhi midka kale waa alkhalq, abuurka Ilaahay baa iska leh. Yaa kaloo wax abuura? Khaaliqu kullu caamilin, kulli caamilin wa camalih, mid kastoo shaqeeya iyo camalkiisaba horta Ilaahay baa abuuray tabaaraka jala wacalaa. Kullu caamilin wa camalihi wa kulli mutaxarikin, mid kastoo dhaqdhaqaaqa iyo wa xarakatii, xarakada lafteeda, intaba Ilaahay baa abuuray tabaaraka jala wacalaa. Wa kulli saakinin, wax walba oo xasiloon oo degan, iyo wa sukuunihi, xasilka laftiisa Ilaahay baa abuuray tabaaraka wa tacaala. Wa kullu saakinin wa sukuunihi. Qaala tacaala: wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Allah tabaaraka wa tacaala asagaa idin abuuray. Haye, ma qirsanay Allah inuuna abuuray? Haa. Wamaa tacmaluun, waxaad qabanaysaan iyo camalkaad samaynaysaanna Alla abuuray. Oo fiirso, waxaad qabanaysaan Ilaahay baa abuuray tabaaraka jala wacala. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Idinka iyo maxaa la yidhahdaa waxaad qabanaysaanba makhluuq baa tiinoo Allah idin abuuray tabaaraka wa tacaala. Arrinkaas si loo fahmo, Allah tabaaraka wa tacaala cilmigiisa azaliga ah ayuu kugu ogaaday inuu kugu abuurayo. Kow, iraade iyo doonidna waa ku siiyey iyo khayaarna laba. Adiga khayaarkaagaad salaada ku soo aadaysaa. Darsigan aan qaadanayno khiyaarkaagaad ku timid, laakiin khiyaarkaagan iyo iraadadaadan iyo doonidaadan waxay hoos tegaysaa doonidda Alle iyo mashii'ada Alle tabaaraka wa tacaala. Wa ilaa gacmahaad ku lugahaad ku soconaysa yaa iska leh? Awooddaad ku soconaysa yaa abuuray? Naftaad ku soconaysa yaa eed ku dhadhaqaaqaysa yaa abuuray? Carabkanaad ku hadlaysa yaa abuuray? Indhahanaad wax ku arkaysa yaa abuuray? Dhabarkan aad xubnahan aad jajabinaysa yaa abuuray? Kulli Ilaahay baa abuuray. Sidaa daraaddeed adigu aad doonista aad lahaatid ood iraadada lahaatid, laakiin iraadada Ilaahay bay hoos tegi. Oo dabkan aad shidanayso, geedkii adaa shidaye, geedkii laga abuuray Ilaahay baa abuuray. Mindidan aad wax ku goonayso, adigu gacantaada ku goo, laakiin gacantan iyo macal awooddeeda iyo siday wax u qabanayso Alla abuuray. Mindidan iyo maadadii laga abuurayna Alla abuuray tabaaraka wa tacaala. Idan waa inaan sidaa u fahmno. Marka saa daraaddeed wuxuu yidhi mu'alifku raximah Allahu tabaaraka wa tacaala: fa huwa tacaala khaaliqu kulli caamilin wa camalih wa kulli mutaxarikin wa xarakatih Wa kulli saakinin wa sukuuni. Qaala tacaala: wallaahu khalaqakum, alla asagaa idin abuuray, iyo wamaa tacmaluun, waxaad qabanaysaan. Taa macneedu maaha marba haddii lay abuuray oo waxaan qabanayo la abuuray maa iska fadhiisto. Laa, taa macneedu maaha. Waataan kuu sheegay, iraadada iyo doonidda adaa iska leh. Ilaahayna wuxuu sajiloo qoray wakhtigay dhici lahayd. Sharka adigaa doortay, laakiin waa laguu qoray. Wanaagga adigaa doortay, laakiin waa laguu qoray. Dhammaanna sharxii aan sheegnay ayay soo wada hoosgelayaan. Mu'alifku wuxuu yidhi, qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: Allahu khaaliqu kulli shay. Fiiri, shay walba asagaa abuuray. Wa huwa calaa kulli shayin wakiil, shay walbana asagaa maamulo wakiilka ah. Markaasuu mu'alifku wuxuu yidhi: wa nu'minu, waan rumaynaynaa, maca daalika, u fiirsada, ayadoo inta aan soo sheegnay oo dhan la qabo, anna lilcibaadi qudratan fii acmaalihim walahu mashii'atun wa iraadatun. U fiirso, addoommadu waxay leeyihiin awood, qudratun calaa acmaalihim, waxay qabanayaan awooddeeda ayagaa iska leh, ayagaa la yimid. Walahu mashii'atun wa iraadatun, doonidna way leeyihiin. Marka doonidda adigu aad doontay, alla inaad dooni doonto ayuu horay u ogaaday, markaasuu qadaray oo qoray. Warku waa intaa. Mathal anigoo kale ka soo qaad, alla cilmigiisa saabiqe azaliga ah yuu ogaaday inuu abuuri doono qarniga iyo wakhtiga, magacaa la ii bixin doono, noocaan ahaan doono, kadibna aan waxaa dooni doono, markaan doonana uu ii qoray alla tabaaraka wa tacaala. Doonidayduna waxay hoos tegi doonidda Allah, maxaa yeelay carabkaan ku hadli iyo caqligan wax ku fikirayo iyo xikmaddan isticmaalayo iyo lugahan ku soconayo, Rabbi baa abuuray tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi mu'alifku: allahu tacaala huwa khaaliquhum, Ilaahay asaga abuuray. Wa khaaliqu mashii'atihim, waa dadkii doonidoodana asaga abuuray. Wa qudratihim, awoodda iyo enerjiga ay bixinayaan asaga abuuray. Wa aqwaalihim, siday u hadlayaanna asaga abuuray. Wa acmaalihim, shaqooyinkay qabanaya asaga abuuray. Waalaqwaalu waalafcaalu assaadiratu minhum, aqwaasha iyo afcaasha ka soo fulaysa dadkana, tudaafu ilayhim, dadkaa loo tiirinaya. U fiirso, ani waxa iga soo baxaya anaa la ii tiirinaya, laakiin xaqiiqatan Ilaahay baa abuuray tabaaraka wa tacaala. Waaba kana xaqiiqatan, yani wuxuu yidhi walaqwaal walafcaal assaadiratu minhum ka soo fulaysana tudaafu ilayhim lahum xaqiiqatan, dadka xaqiiqa ahaan, ilayhim xaqiiqatan ayagaa loo tiirinayaa, ayagaa loo tiirinayaa. Wa calayhaa yuthaabuun, sidaa dusheedaa lagu abaalmarin qofka wanaag la imaada, aw yucaaqabuuna, ama lagu ciqaabaya. Wahum laa yaqdiruuna ilaa calaa maa aqdarahum allahu calayh. Wahum ayaguna laa yaqdiruuna, ma kari karaan inay shay qabtaan, ilaa calaa maa aqdarahum allahu calayh, ilaa wuxuu alla u fududeeyo oo alla uu karsiiyo maahane tabaaraka wa tacaala. Walaa yashaa'uuna, ma dooni karaan, ilaa an yashaaa Allah, inay waafaqdo Ilaahay doonidiisii azaliga ahayd maahane. Qaala tacaala: ina haadihi tadkira, tani waa xusuusin. Faman sha'a ittakhada, yacni suuraddii laga soo hadlay, faman sha'a ittakhada, qofka ka samaysta, ilaa rabbihi sabiilan ayay xusuusin u tahy. Wamaa tashaa'uuna, ma doontaan oo shay ma doontaan, ilaa an yashaaa Allah, allah inuu doono ma ahane. In Allaha kaana caliiman xakiima. Wa qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: in huwa ilaa dikrun, qur'aanku wax kala ma ahanin, ilaa dikrun lilcaalamiin, caalamiinta unbuu xusuusin u yahay, xusuus u yahay. Liman shaaa, qofka doono oo minkum idinkeeda ka mid a, an yastaqiima, inuu toosnaado oo tooso, yacnii qofka tooso ayuu xusuus u yahay. Wamaa tashaa'uuna, ma doontaan, ilaa an yashaaa Allaahu, allah inuu doono maahane, rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigooda. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: laa yukallifu allahu nafsan, nafi Ilaahay kuma kallifo, ilaa wuscahaa, waxay awoodda maahane. Lahaa, naftu waxay leedahay oo lagu abaalmarin, maa kasabat fi dunya, waxay adduunyada shaqaysatay oo khayra. Wa calayhaa, dusheeda waxaa ah oo lagu ciqaabi, maktasabad, waxay shaqaysato oo dembi ah. Marka xaqiiqatan waa midku lahaa, yacni yudaafu ilayhim xaqiiqatan. Wa qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: wa tilka aljanna allatii uuriftumuuha, taasi waa jannadii aanu idin dhexal siinay. Oo maxaa jannada ku hesheen? Bimaa kuntum tacmaluun, waa waxaad adduunyada shaqaysateen. Qofkii camal wanaagsan la yimaada, Ilaahay baa abaal marinaya. Wa qaala bisababi alcamali waa ku fasiray. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: waduuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuld, Cadaabka waaritaankii kulaylkiisa dhadhamiya, bimaa kuntum tacmaluun. Marka jannadiina waxaa la yidhi bimaa kuntum tacmaluun, cadaabkiina waxaa la yidhi bimaa kuntum tacmaluun. Marka qofku wuxuu shaqaysta buu leh. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Qofka wax yaroo khayran la imaada waa lagu abaalmarinoo waa arkay. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofka wax yar oo xumaana sameeyana waa arkaya, waa lagu abaalmarin. Kadib uu sheekhu wuxuu ku khatimay oo yidhi: wa nu'minu biana alqadara asaabiqa, waxaan rumaysannahay qadarkii azaliga ee rumeeyey ee horreeyey, laa yamnacu min alcamal, maya, ma diidaya in la camal falo xagga adduunyada iyo xagga aakharaba. Adduunyada waa caadi. Nimanka qadariyiinta dee ka wakti ka maanan heline, nimanka diiday mawduucan qadarka diiday ama weliba ghullaatu alqadariya waxay dhaheen: fa fiima alcamal? Marba haddii arrintan ay dhacday, maxaanu ka camal falaynaa? Mid ka midaba marka mid dharbaaxay, waa cadhooday. Maxaad la cadhoonaysaa buu yidhi. Rabbi baa ii qadaray inaan ku dharbaaxee. Mid baa xaaskiisii nin kale ka kaxaystay, markaasuu cadhooday. Maxaad igu cadhoonaysaa? Rabbi baa qadaray inaan xaaskaa kaxayste. Waa lucba fi ddiin. Wa bilqadari almaqduuri ayqin, fa inahu dicaamatu caqdi ddiini waddiinu afyaxu. Wa bilqadari khayrihi wa shari. Saa daraaddeed saxaabaduna way weydiiyeenoo, miyaanan kitaabka yaga tala saaranaynin? Markaasuu nabigu yidhi: laa, kullun muyasarun bima lima khuliq. Qof walba wixii loo abuuray baa loo sakhirayaa. Hadda galaaskaa biyaha ah haddaadan soo qaadanin, ma ku imaanayaa? Cuntadaad cunayso haddaadan dabka saarin, oodan isku dardarin, oodan dabka u miisaamin, oodan biyaha u miisaamin, oodan soo bislaysanin, oodan soo ridanin, ma cunaysaa? Haddaadan shaqo tegin oodan soo shaqaysanin, ma cunaysaa? Haddaadan guursanin, ilmo ma dhalaysaa? May, ilmo ma dhalaysid. Haddaadan beer abuuranin, ma goosanaysaa? Fakadaalika camalkuna waa nooca. Ayadoo waxaa hore waa laguu qadaray, oo cuntada waa laguu qadaray, oo awlaadda waa laguu qadaray, oo maxaa la yidhahdaa, waxaan oo dhan waa laguu qadaray, oo dharkaad xidhanaysa waa laguu qadaray, laakiin shaqaysaa loo yidhi. Wahuzii ilayki bijidci nakla baa loo yidhi. Mu'alifku wuxuu yidhi: wa nu'minu biana alqadara asaabiqa laa yamnacu min alcamal. In la shaqaysto oo cibaado lala imaado ma diidayo. Kama annahu laa yuujibu alitikaal, siduusa u waajibinaynin in Ilaahay laska tala saarto. Taa lama ogolo, lama ogolo in Ilahay laska tala saarto oo keliya oo dahdo hadduu Ilaahay wax walba ii qoray, waanba ogahay inuu ii qoraye, haddii aan carruur dhalo anaan guursanin. Maya. Hadduu Ilaahay wax walba ii qoray, waaba ii qoraye, haddee janno ha ii geliyo ama naar ha ii geliyo. Maya. Hadduu Alla wax ii qoray, haddee cuntadu intay ii timaado afka hayga gasho. Maya, ma jirto. Musqusha inaad gashad u baahanta, camal baa la rabaa. Walidaa lamaa akhbara nabiyu sala allahu alay wasalam asxaabahu bisabqi almaqaadiir, markuu nabigu uu qadarkan iyo mawduucan ooga sheekeeyey iyo wajaryaaniha iyo wajarayaaniha, meeshuu ku soconayo, yacni meeshuu ku shubmaye uu ku dambaynayo markuu ooga sheekeeyey, iyo wa jufuufi alqalami biha, qalamkii inuu qallalay, ruficat alaqlaam wa jafat asuxuf, faqiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi calayhi salaatu wassalaam: afalaa nattakilu calaa kitaabina wa nadacu alcamal? Oo haddaba miyaana kitaabka iyaga tala saaranayninoo camalka baana iska daynaynin? Qaala nabigu wuxuu yidhi sal l slam: laa, icmaluu fa kullun muyasar.